Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo bandhigay buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga ee uu qoray guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo uu kaga hadlayay heerka garsoorka dalka iyo cadaaladda, waayihii cadaaladeed ee Somaliland iyo marxaladaha iyo caqabadaha wakhtigan haysta. Madashan xalay lagu soo bandhigayay buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo madax waaweyn oo ka tirsan xukuumadda, sharci yaqaano, mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, garyaqaano iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay madaxdii, mas-uuliyiintii, garyaqaanadii iyo marti sharaftii kale ee buuggan lagu soo marti qaaday, iyagoo ka hadlay muhiimadda buuggani u leeyahay sharciga, waxayna faahfaahiyeen heerka cadaaladeed ee dalka iyo kaalinta uu buuggani ka qaadan karo iyo caqabadaha haysta.
Buugga qiimaha badan, qaayaha badan, oo markaad akhrido aad ogaanayso qiimihiisa. Anigu buugga waan akhriyey, page to page ayaan dhameeyey. Qisadiisu waxay ka soo bilaabaysaa guddoomiyuhu wuxuu soo apply gareeyey jaamacadda Beder inuu dhigto kulliyadda shareecada, weliba qaybta liraa nidaamka garsoorka islaamka. Markii runtii aanu aqbalay ee uu soo galay, muddo markuu waday, waxaan waraystay tiimkii jaamacadda u xilsaarnaa kuliyaddaas. Waxaana yidhi, guddoomiyuhu soo xaadira, si joogtana u yimaada. Waxay xaqiijiyeen inuu serious yahay, si joogtana jaamacadda u yimaado. Waxaa dhacday muddo markuu waday masterkii ay soo gaadhay waqtiguu buugga qoraayay, ayuu guddoomiyuhu ii yimi. Wuxuu waxaan rabaa inaan ku qoro luqadda Soomaaliga.
Dadku ay gartaan qiimahooda, nolosha bini aadamku waxay noqonaysaa mid ku dambaysa bashbash iyo barwaaqo, aakhirana kuyuuga loo galo jannada ayay noqonaysaa. Waayo, dad islaama baynu nahay. Ilaahay manhajka uu inoo soo dejiyey ee qur-aankaahi intiisa badan cadaalad iyo in sharciga la raaco islaamiga ah iyo manhajkaasuu tilmaamaa.
Garyaqaanadu way u bixi doonaan, laakiin waxaan ku ururinayaa ku dhaca waxay ku tusaysaa iyo dhiiranaanta qoraaga. Siyaasigu inta badan uu nugul yahay, wuxuu nugul yahay bulshada iyo waxa ka soo noqonaya, laakiin qoraagu wuxuu ku dhiiraday isagoo damac siyaasiya leh oo kursiga ugu weyne dalka madaxweynenimo ku socda, inaanay damiciisu indhaha ayna ka tirin inuu tooshka ku fiiqo mashaakilka bulshada haysta.
Haddaba waxay isweydiintu tahay, garsoorkeenna maxaa ka soo baxa? Marka garsoore laga hadlayo, dadku aada uma fahansana. Caawa oo dhanna carabka laguma dhufan. Maxkamad saddex shay baa ka soo baxa, wax afraad kama soo baxaan. Waxaa ka soo baxa xukun, maxkamadda waxbay xukuntaa. Waxaa kaloo ka soo baxa amar. Wax kasta oo garsooraha ka soo baxa afkiisu waa amar. Qodob saddexaad baa ka soo baxo oo fulin baa ka soo baxda.
Waa ninku dhacle oo dhiiran oo laba arrimood oo siyaasiyiintu ka baqaan ama dadka biniaadanka ahi ku dhiiriday. Horta waa markii koowaade qoraal laga qoro nidaamka cadaaladda, waa markii koowaad, waa laga baqi jiray. Marka labaadna, isagoo dowladdiisii 7 bilood joogta iyo xisbigiisii buu wuxuu ku dhiiraday buug dhaliil iyo xalba wata.
Cadaaladdu qiimo badan bay leedahay. Dadka qaar baa yidhaahdaa garoommada dayuuradaha iyo dhismayaasha iyo jidadka waaweyne aynu samaynaabaa furo u ah ictiraaf. Run ahaantii ictiraafku wuxuu soo fasaxaa habdhaqan iyo macaamil duwalku adduunku ay kula yeeshaan buu soo fasaxaa. Dadkaa uu soo fasaxaya ee macaamilka kula yeelanaya ictiraafku fasaxaana waxay ka eegaan macaamilkoodaasi sida ay badbaado u helayaan, ay dalka badbaado uga helayaan baa inta badan laga eega.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani ahna qoraaga buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey qorista buuggan.
Buuggan marka Miisaanka Cadaaladda.
Waxay igu kalifay dee ugu horreyn baahida guud aynu sheegayno ee aynu wada qabno ayaan dadka kala mid ahay. Waxaase ii dheeraa xilligii aan mas'uuliyadda qabtay ee wasiirka madaxtooyada noqday, mas'uuliyado kala badan kala duwana badan baan soo qabtay oo public private ba leh, laakiinse xilligii aan wasiirka madaxtooyada ahaa oo ay barnaamijkii xilligaa ee dowladdii cusbayd ee madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, ay ugu jirtay brograamka in cadaaladda wax laga qabto, ayaan anna joogay xafiiskii madaxweynaha. Kadibna waxaan diyaarinayey oo kala shaqaynayey qorshihii cadaaladda sidii loo samayn lahaa. Waxaa xusid mudan, dadaal badan baa la geliyey sidii uu sheegayey, waxaana fadhiyo aan ku ammaanayaa inuu dadaalka qayb muhiima ku lahaa Xuseen Axmed Caydiid oo ahaa wasiirka cadaaladda xilliga. Waxaa xusid mudan xilligaa markii aan joogay ee aan islahayn cadaaladda iyo garsoorka wax ka qabta, dadaal badan baa la sameeyey sidii ay halka ka sheegayeen garsoorayaashii ama waxa weeye nimankii halka ka hadlayay iyo aqoon-yahanka kala duwanaa. Wixii la qabtay oo runtii aan odhan karo mala waa xilligii ugu badnaa ee wax laga qabto aan isleeyahay. Haddana markii aan qiimeeyo xilligii aan dowladda ka tegay baa waxaan eegay cadaaladdii halkii taagan tahayo, waxaan dareemay inaanay fariba ka qodnayn oo aanaan dhoweynba.
Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.